Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in la kala bedeli doono maxaabiista ay kala haystaan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo maamulka Khaatumo, in labada maxaabiis laysku bedeli doono. Waxaan rabaa warbixinta oo dhammaystiran inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa kulan degdeg ah oo xasaasiya oo ay yeesheen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska guud ee beelaha Samaroon ayaa iyaguna baaq wada jira soo saaray. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale u digay Muuse Biixi inuu faraha kala baxo. Bal haddaba muuqaalka cajiibka ahna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa mucaaradka dowlad goboleedka Puntland waa Aranjan ayaa iyaguna shir degdega oo ay yeesheen ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo kadib markii ay shir jaraa'id ay qabteen. Bal iyaga muuqaalkoodana iyo shirka jaraa'id iyo wixii ay soo saareenna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aan doola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana kommentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, Qaramada Midoobay ayaa ku howlan sidii loo kala wareejin lahaa maxaabiista ay kala haystaan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Ma raba inaan idinka sii hordhaco, laakiinse muuqaalka iyo warbixinta oo dhammaystiran aynu wada daawan.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo maanta warbixin ka horjeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa ay qayb ka mida warbixinteeda ku soo qaadatay xaaladda Laascaanood iyo colaadii halkaasi ka taagnayd iyo dadaalka xafiiskeedu ugu jiro sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana wadahadal loogu dhammayn lahaa colaadda halkaasi ka aloosan ama ka taagan. Hadda xaaladdu way degan tahay, dadkuna waxay dib ugu laabanayaan guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, suurtagalnimada in colaaddu ay dib u soo noqoto meesha lagama saari karo, ayay warbixinteeda ku tiri wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Catriona Laing waxa ay sheegtay in ay la kulantay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Puntland Siciid Deney, isimada Laascaanood iyo weliba guddida ay dhowaan samaysteen ama ay dhisteen dadka reer Laascaanood, sida ay hadalka u dhigtay. Dhammaanna waxay sheegtay inay dhinacyadaasi kala hadashay sidii colaadda loo soo afjari lahaa, islamarkaana wadahadal loogu dhammayn lahaa, loogana fogaan lahaa in ay mar kale halkaasi ka dhacdo colaad kale. Fariintayda muhiimka ah ee dhinacyada aan u jeediyey waxay ahayd in aan riixno ama aanu ku dadaalno in maxaabiista la kala hayo deg deg la isu weydaarsado, in ballanqaad laga sameeyo in rabshadaha ama colaaddu mar kale dib u dhicin, iyo in xafiiskayga uu bilaabo wadahadal dhex mara dhinacyada.
Dhinaca kalena kulan xasaasiya oo aad iyo aad u cajiib badan oo lama filaana ayaa waxa uu dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska guud ee beelaha Samaroon.
Qaramada.
Runtii waa kulan aad iyo aad u miisaan culus marka si loo eego, hase ahaatee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale u digay Muuse Biixi. Bal aynu dhegaysanno hadallada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska labadooda waxa dhex maray.
Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa. Maamulka ilaahay hadduu kuu roon yahay la aqoonsadayna, dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil naga dhintay iyo gabadh naga dhimatay yaanu ku Abaal cidna uguma hayno.
Garaad Jaamac.
Gumaystihii yuu bilaabay halganka ay soo wada bilaabeen USB, xisbiyadii xoreeyey qarannimada Soomaaliyeedna dhaliyey bay ahaayeen. Maantana waxay u wada taagan yihiin aan u wada joognaa sidaannu midnimadii dib ugu soo celin lahayn. Waan mahadinayaa kulankan. Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa, dhulkiinnu ha idin qaado. Waa arrin uguba, Soomaalina kama dhicin ugaas gurigiisii laga hor istaago oo xabad lala dhaco oo carruurtii ubaxa siday.
Runtii kulankan kulan aad iyo aad u xasaasiya ayuu ahaa.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee soo dhoweynaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay ama fariin uu u diray Muuse Biixi, isaga oo u sheegay inuu reeraha guryahooda uga soo baxo. Runtii hadalkan u jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadal aad iyo aad u miisaan culus. Intaan dhibaata dhicin, inta aan dhiig daadan, inta aan nafaf badani aysan go'in sidii gobolka Sool oo kale, dadka guryahooda uga soo baxa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhinaca kale waxa uu taabtay ama carabaabay aqoonsigii shalayto ee maamulka Khaatumo. Waxa uu sheegay inaysan cidna ka haybaysaneen oo aysan cidna abaal aysan ugu haynin aqoonsiga. Hase ahaatee uu sheegay in aqoonsigaasi dowladda federaalka ay ku khasbaneed, uuna ku yimi dhiig baa u daatay, xinjiro, wiilal, gabdho intuba way u dhinteen. Hase ahaatee waxa uu carabka uu ku adkeeyey inaysan aqoonsigaas cidna aysan abaal uga haynin, uu ku yimi dhiig u daatay iyo samir fara badan oo ay soo samreeyeen. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ee Aranjan. Shir degdega ayay isugu yimaadeen, kadibna waxay soo saareen qodobo dhowra. Bal marka koowaad qodobada iyo wixii ay ka hadleen aynu wada daawan.
Dalladda mucaaradka Puntland war murtiyeed. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay qabsoomidda doorashada 2024 ee Puntland ay wajahayso xilliga kala guurka ah, ka digidda iyo ka wacyigelinta bulshada khataraha amni iyo maraan habaabinta siyaasadeed. Sidoo kale dalladdu waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ka shaqaynta badqabka iyo wadajirka bulshada naf iyo maalba. Dalladda mucaaradka Puntland waxay bulshada la wadaagaysaa khatarta iyo marin habaabinta joogtada ah ee sidii looga bartay xukuumadda wakhtigeedu dhammaadka yahay ay dadka Puntland uga weecinayso waaqica jira iyo tubta toosan. Waxaa marag madoonto ah in madaxweynuhu xiriir la sameynayo deegaanada kala duwan ee Puntland, isagoo ka codsanaya inay taageeraan khudbadiisii caalwaaga ahayd, islamarkaana uu ku bixinayo kharash qabashada shirar uu bulshada isaga horkeenayo, taasoo ay ka dhalatay hadallo xanaf leh oo hawada ay isu marinayaan bulshada magaalo ku wada nool, halka taa beddelkeeda ay mudnayd inuu ku bixiyo mushaaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada mushaahar la'aanta ah muddada dheer.
Runtii nimankii Aranjan ahaa maalmahan shirar ayay ka bixi la'yihiin. Xaaladda ayaa ku cakirantay ama ku adkaatay. Mar kasta oo ay shiraan, hadallada ay ka soo saaraan waxa ay ku cataabayaan in madaxweyne Deni uu ciidamo ku soo daabulayo gudaha magaalada Garoowe, isaga oo doonaya inuu xoog uu ku darsado 2 sano oo dheeriya. Runtii mucaaradka laftigooda warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya iyaguna inay hoos hoos isu abaabulayaan. Hase ahaatee ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa indhaha ku haya dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay sameynayaan habeen iyo galab iyo xilli walbaba si toosa ayay ula socdaan. Hase ahaatee mucaaradka ayaa mar kasta ku celcelinaya iyaga oo leh Deni waxa uu doonayaa inuu xoog u isticmaalo uuna 2 sano oo dheeriya ku darsado. Hase ahaatee madaxweyne Deni ayaa fagaaro cad ka sheegay inuusan hal maalin ama hal saac uusan ku darsanayn Laakiinse uu diyaar u yahay doorasho qof iyo coda. Haddaba waxaa isweydiin mudan, mucaaradku maxay ku diidayaan doorasho qof iyo coda oo xalaala oo dadka shacabka ah cidda ay iyagu doortaan ay rabaan ay dooranayaan? Hase ahaatee maxay ku ogolaadeen in 60 iyo 60-ka qolka ku xidhan in halkii ay doorashadu sidii markii hore ahayd ay dad gooniya oo baarlamaanka ah u afduubneed in ay sidii ay ku sii socoto? Jawaabta idinkaan idinka sugayaa daawadayaasha, komitiga hoose ayaa nagu soo reebi kartaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.